Weye waa kaa horumarinaya, adaan kaa horumarinaya. Niini baan horta siinaya, niini baan hadlin, caaqilka waa kaa dambaysiinaya. Niini ay qaado, sayidka waan ogahay, isna gadaal baan kasoo qabtay, waa ku siinaya sayidku inaader. Waye niini muddaa saarnayd balka ka qaado.
Okay. Ha, waad mahadsan tahay.
Qolka siyaasad baynu kaga hadlaynay maanta Hargeysa, waad ogtahay gabadhii Aabo Nuura iyo magaranaysa arrimaha su-aalaha la isweydiiyo markaynu ka tagno, isagaa nin sare ka jawaabaya. Waad ogtahay oo magaalada Hargeysa xaaladeedu waynu ka warhaynaa. Odayga Cabdiraxmaan Ciro waa fashil, waa nin fashilmay buu u egyahay, haddana waad aragtahay. Bal ka waran inaad maxaa qaldan hadda caawa? Waxaan arkayaa ninkii guddoomiyihii hay-adda barakacayaasha, ninkii Xinif ahaa, wuxuu yidhi muus dowladdan siisankan Cabdiraxmaan Ciro ee meesha jooga 100 maalmood baanu u qabanay, 100-kaa maalmood, laakiin waxaad moodaysaa hadda oodihii inay goosatay maanta.
Horta bal yaro ballaarina Horta sug, horta yaro ballaarina, sawirada qaar baa ka
Waayaan ku ballaarinayaa waaye 100 maalmood baan u qabanay. Wuxuu yidhi caqli maaha in saraakiil 41 qof ah madaxtooyada Somaliland laga caydhiyo oo laga ruqseeyo. Dood dheer buu galay.
Inaad maad yaro Waxaas waa ogay ma yaro.
Waay.
Horta Dowladda isa salaamaysa, horta waan soo dhaweynaa dowladda isa salaamaysa, iyada isa salaamaysa.
soo waay.
Yaa adeer, waad la qaawisay, maad Ilaahay ka cabsanay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Inaad damayga iga baxday baalka anaa ku haystee. Horta dowladda magacyo badan baa loo bixiyey kana soconaya markaasi caawa. Dowladda iyadu isa salaamaysa, ha uu bakteeya. Dowladda iyadu isa salaamaysa waan maxay deenay, waan soo dhaweynaya. Dowladda magaceegu waa laga bedelay. Dowladda isa salaamaysa, iyadu isa salaamaysa weeyaan, iyada lafdigeega isa salaamaysa, dowladdii iyada isa salaamaysa. Waxaan markaas indha adeeg bay dadkani qabaan oo waxaad moodaa ii sheeg xukuumadda haysto weli cadow waa waxaad moodaa bahasha dhakadana ma garanayo, de wax ka wada dhunukada ma garanayo. Dowladda is salaamaysa warkeygaan ku hayaa marka waa ka baxay war yare yare yare. Dowladda isa salaamaysa yare Cabdi, sawiradaada haa meeshaada geysas. Dowladda isa salaamaysa, aniga fikradaydan ku hadlaa, qof waliba horta xor ma ahay wiilka qol kale.
Free baad tahay inaad
Ha, dowladda isa salaamaysa.
Laisma caburiyo.
Sawirkaas uu kaa maqan yahay. Dowladda iyadoo isa salaamaysa, maalintii hore Balligubadle tagtayna iyada isa salaamaysay. Weli cada sawiradaasina oo habeen dambe aan kugu soo diray. Iyada laftigeega isa salaamaysa dowladdu maanta qulaati maaha, maanta qulaati wallahi maaha. Dowladda isa salaamaysa habeenkii maalintii Balligubadle tageenna intay soo galeen macalbeyla ku jira sawirada rag maxay soo maxay isxambaar usoo samaysay sidii ku jira olihii ku jiraan, weli olihiiba ku jirta dowladdu ay muuqta isxambaar intay soo gurta, dad soo gurta. Wallahi da wiilkan madaxtooyada haysta, muxuu ahaa, Khadar.
Khadar.
Haa, markaas qof Waxbaan falanqaynaya in qof gafo ma rabo, wuxuu Ilaahay igu ogyahay inaan sheego.
Ciida galay.
Khadar iyo Ciro isku baabuur bay saarnaayeen, iminkana way islaamayaan. Hadda baabuur quraatay saarnaayeen, been kama sheegayo, waa la xirayaa markaas sawiradaas waa
Adkaatay. War bal shaashada dabka saara ilmaadeen.
Ha, sawiradaas haddaan kuu raadiyana waa kuusoo helaya, kuwaasina waa kuusoo helaya, daqiiqadan kugu soo helaya haddaad doonaysa.
Wallahi waa qoslay aniga bilaahi tallah. Maxaa tiri inaad ma gaari bay wada saarnaayeen waana salaamayaan?
Gaari wada saarnaayeen maanta dowladda isa salaamaysa. War inaad magacyada hore magacyada hore oo dhan waad daadinaysiin, wallahi waa daas. Dowladda isa salaamaysa, dowladda iyadoo
Maxaa laga wadaa marka waayahay? Baashani maxay ka wadaa nimanka?
Inaad ardamayga iga kaco markaasaan ku yara nafisa markaas ii sheeg. Dowladda iyadu iskeed isku salaamaysa. Maalintii hore ay tageen, muxuu ahaa, Balligubadle la tegay oo dhagaxa lasoo dhigayay ee nimanka reer Balligubadle loo tageen, iyada isa salaamaysay. Taasina waan ku haya sawiradaasi, dowladda isa salaamaysa.
Waay waay.
Haa, baylu salaamayay, waxoo dhan kuyuu bay ku jireen moogtay. Dowladda isxambaarka weli weliba ku jirta. Dowladda isa salaamaysa. Maanta waxay tagtay gobolkii Awdal.
Waay.
Okay, habboon waan noqsoo noqonaya qur'aan bayga waan ku raaxaysanaya. Markaan ku raaxaysto qofkoo dhiibaysaa markaa su-aalaha markaas cid wixii nin waliba afkiisu ku hadlay hooma noo mashquul maaha ha.
Mashquul maahan weeye inaad qaado ah ninkaas.
Ha, markaas dowladda isa salaamaysa maanta waxay tagtay, ii sheeg muxuu ahaa, gobolkii Awdal bay tagtay. Gobolkii Awdal markay tagtay, isxambaarkeegii iyo waxeegii iyada is salaantay.
Awdal bay tagtay,
Marka iyada laftigeega baa salaanta iska bilowday, way is salaantay. Saddex waxba u socotaa. Saddexda waxaan aniga waxaan ku hayaa wax walba jawaabteedii anaa isku jawaabay. Inay ii jawaabtaan ma rabo, anaa isku jawaabay, laftigayga isku jawaabay. Jawaabta shacabkaan siinaya meesha kuu saarsaara. Dowladda isa salaamaysa waxay tiri laba wadan soo dhisayaa. Kow, airportna waan soo dhagax dhigayaa.
Saddexdaas ma iga haysaa? Dowladda isa salaamaysa saddex dowladood oo ka horeeyey, Daahir Riyaale iyo Allah naxariista marxuumkii iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo kii imika ka dambeeyey ka horeeyey, saddexdaasi way soo dhagax dhigeen. Wax cusub maaha. Saddexdaa wado ee la dhigayo iyo airportkaasi saddexdaa ninba way soo mareen. Tii dambaa wadada Baligubadle raf wado yaro raf dhagax shay ku shubta. Markaa inta kalena in dowladda salaamaysa inay dhammaystirto waan ku rajo weynahay, insha Allah, insha Allah waan u rajeynaya. Markaas dhinaca wanaagga markaan eego, dowladda islaamaysa maalintay Balligubadle tagtay, maalintay Dubay tagtay, waxay nagu tiri sawiradu waa mamnuuc, waxay sawirayaa ma jirto. Dowladda maxay yidhaheen? Dowladdaasi islaamaysa waxay tiri sawiradu waa mamnuuc. Maalintay Balligubadle tagtay diyaarad yar bay kacsadeenba, dushay iska salaamayeenba, dushay iska sawirayeenba. Ya wax beenana maxay ku jirtaa? Dee meel kasta ku jirtaa, TikTokta dhex yaacaysa, YouTubeka dhex yaacaysa, meel kasta dhex yaacaysa. Okay, maxay Cabdiraxmaan oo qoslay, dowladda salaamaysa oo qoslaysa. Okay, gobolkii Awdal bay tageen, waxay yidhahdeen saddexdaasaan soo dhagax dhigaynaa. Saddexdaas waxbaa ka horeeya, waxbaa ka horeeya haddii dee dar Ilaahay loo hadlayo oo dar Ilaahay wax loo falanqeeyo. Waxay tiri dowladda islaami saddex wadaa soo dhisaya iyo taa Balligubadle, saddex wado, haa, saddex wado Balligubadle markaan ku daro
Way.
Waxa ku xiga ee kale baa layi airportka Boorame. Markaan xaqiiqdii ka hadalno oo runta isku sheegno, 80% airportka Laascaanood wuu ka maxaa idin ka wen yahay. Diyaaradna way kusoo degi kartaa, wayna ka kici kartaa highwayga. Farsamo siyaasadeed oo socotay baa loo xidhay. Okay, waxa weyn airport dhisan, waraaqiisi dhex yaalaan, gurigiisii u dhisan yahay, wixiisoo dhan dhisan yahay. Saa ma ogtay, Cabdiqaadir, wiil qolka?
Maya.
Ha, 80% airportka Laascaanood airportka Boorama ka weyn oo ka hay weyn weyn. Diyaaradaa ka degi jira, diyaarad Boosaaso kasoo kacda, diyaaradda Muqdisho kasoo kacda, toos bay Boorama iman jirtay. Wax maaha ee waa la xidhay, toos buu xidhan yahay. Waxaa ka dhiman quraatay in lagu shubo daamirkii lagu shubo. Markaasi wax waxay reer Boorame hadday ku jiraan, maxay yidhahdaan, YouTubekan ka daawada iyo meelahaas ka daawada, farta way soo taagan karaan, way odhan karaan waa run islaanta waxay sheegayso iyo waa been, way odhan karaan, ama hoos aad kugu soo qoraysiin. Airportka Boorame ee Kalaascaanood wuu ka wen yahay, una Jabuutaa dhisay, 80%na wuu ka casirsan yahay, jay fiican baa ku jira waxoo dhan. Hadduu Cabdiraxmaan uu run ka sheegayo uu dar Ilaahay waxaas u wado uu daacad ka tahay dowladda islaamaysa, wuxuu odhan karaa diyaaradaha yaryar way iman karaan, waana kasoo degi karaan. Okay, diyaarad weyn anigu ma sheegin, diyaaradaha waaweyn ma soo degi karaan, been ma sheegin. Diyaaradaha yaryar airportka Boorame, YouTube gal imika waad qori kartaa intaan hadlayo, waad soo saari kartaa bartaasi. Haygu way Laascaanood 80% Boorama ka casirsan. Hadduu awood leeyahay uu maxay ku jirto ay run ka tahay, waxqabadku run ka yahay, wuu odhan karaa airportka Boorame diyaaraduhu waa iman karaan. Taasaan ka hay, taasi jawaabteedan ku hay. Intuu leeyahay waan soo dhagax dhigayaa ee igu sawir fara badan tahay, waxoo dhan ay fara badan tahay, imkaad baad soo saari kartaa, wallahi waad qori kartaa, wallahi haddaad gashid maca YouTube gashid, maca Facebook gashid, airportka Boorame inuu Laascaanood ka fiican yahay. Su-aasha kale ee meesha taalla, intuu waxaasi leeyahay suuqa Hargeysaa gubta, Cabdi, waad og tahay, Cabdi.
Way, waa ku maqlayaa.
Ha, suuqa Hargeysaa gubtay. Suuqa Hargeysaa markuu gubtay, ina wado la dhisaa iyo ina dadka baahan wax loo siiyo, midkee u habboon? Dadkii dab ku gubtay.
Dadkan masaakiinta meesha jooga iyo ninkan hadda nin miskiina maanta xitaa Hargeysa isku deldelay.
May, waa kuu soo wada suwarka markaas.
Oo guri meesha Ah, wey.
Ha. Markaas su-aasha meesha taalo, wadoo inta lagu dhisay dadkii danta yaraa ee lagu lahaa, wiil fiidiyo soo duubo, lasoo jarjaray oo lasoo jarjaray, qof kastoo arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, oo qof muslina oo shahaadanayo oo Soomaali ah oo dhiig muslim ku jiro oo af Soomaaliya garanaya, wiilkaasi way habaareen. Wiilkii qashin baa lagu gubay. Wallaahida inaan garanayn qofkaasi, qof kasta oo Soomaali komitiyada laga bixinay ilaa Facebook ilaa Twitterka la keenay, wiilkaasi waxaa lagu lahaa ii sheeg islaamihii inkaartooda ku dhacaysa masaakiinta ee bartaa ka ooyay hooyo Soomaalida Tiri $40 baan lacag haystay oo milix baan iibin jiray, tiri mise qashir baan iibin jiray. Islaanta isheedaa oo ku dhacaysa wiilkaas YouTube meelahaas oo dhan waa laga maxay habaarayay. Markaas Ilaahay buu qofkaasi lahaa dad masaakiina waraaqay soo ururiyey gubay, dadkaasu wax siin lahaa.
Waaya waaya.
Su-aasha
Oo waqti ka dhacay beri kale tala tegaya mooyaane.
Warqabadee.
Marka markuu noo soo sheego.
Ha, markaasi su-aasha meesha taala dadkaa masaakiinta ah ayuu wax siin lahaa inta
Aan inoo waaya inaad waaya soo isku soo urur inaad bal waa saxaabta kale aan siinaynaa Waaya.
Ha, su-aasha wadooyinka kuu soo wada meel kale kaagama hadlayo. Ha, wadooyinkan kaaga hadlaya.
Waaya.
Wadooyinka dadkaa masaakiinta ah ayuu soo bixin lahaa. Maalintuu Muuse suuqa Hargeysa gubtay, habeennimadii wuu tagay, aroornimadii intuu suuqa dhex bartamihiisa istaagay wuu 1 milyan ama ha bixiyo inuu bixiyo aniga Ilaahaygii abuurayba uma dembi galay. Wuxuu yidhi 1 milyan baan ku caawiyey dadkii meel kastoo qof Soomaali joogana waxaa lagu yidhi caawimada waa lasoo gaarsiiyey. Ciro maalintii 10-ka aroor habeennimadii ma tagin, 10-ka aroornimuu tagay isagoo suuxdha. Wuu odhan karayay war waxaasaan hayaa aan ku caawiyey. Shacabka Soomaalida kalena way soo garab istaagi lahay. Kuwii shalay tol suuqyada ku gubteen ee markii dambe caawimada helay baa siin lahaa, wax siin lahaa. Waan kaaga baxay mayga.
Waaya, nin saraan Ninkaan nin saraan siinaya, ninkaas nin saraan ku xigay isagaan siinaya.
Yaa ku taala walaal Soomaad.
Bal nin sarow halkaa ka qaado hadalka, wixii dadka kaa raacayna waad maqlaysay.
Waay.
Bal qaado inaad hadalku hadda kusoo gaadhay, mar walba waa lagu siin lahaa golay haddaad joogtid.
De Cabdikariinow, horta niyow, horta dadku markay caadifadaysan yihiin hadalkooda lagama jawaabi karo. Anigu adigaan meesha kugu yimi xoogaa waxaan islaa doonaya inaan kula yar doodo. Midda kale, inankii halkan ka degay ayaan rabay de isagana inaan hadalkiisi ka yar jawaabo oo waaba wuu degayba. Waayo hadallada qaarna waxay yar gelayaan cunfi iyo cadho iyo dhibaato iyo dhacdooyin soo dhacay.
Bal
Qaar waxay gelayaan siyaasad, gaar waxay gelayaan qofta iska caadifadaysan oo cadhaysan oo doonaya inuu iska nafiso.
Nin sarow inaad anigu su-aal ma ku weydiiyaa?
Anigu waxaan ku yar koobnaanay ya
Adoo mahadsan, adoo mahadsan, su-aal ma ku weydiiyaa? Ninka hadduu degay maadaama hadalkiisa aad leedahay hadda waxaan ku weydiinayaa nin sarow, bal hadda inaadeer horta waan ku arkay oo xitaa qolkaaga markaad ka hadlaysid ama aad meelaha qol soo furatid waan ku eegayoo, bal hadda odaygan dowladdan hadda joogta ee Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu madaxda ka yahay, bal adiga maxaa kuu muuqda?
soo daa.
Adigu ma waddo saxay ku socotaa maanta mise waddo khaldan bay ku socotaa? Maxaase uu kaga duwan yahay isbeddelka raggii doonayay baad ka mid ahay, waan ku ogaaye. Inkastaad nin reesha Isxaaqa tahay, sida la ii kaa sheego, mar Ciise Muuse la iigu kaa sheego, marna Arab la iigu kaa sheego, nin isqariya aad tahay. Anigu weligay qof bili aadan oo aanu kafta naga dhexeeyo oo aanu isnaqaano, anigu qolkaa waa ka soo hadlaa, dadku way i yaqaanaya, inaayahayga saddexaad bay yaqaanaan, reerkaan ahay bay og yihiin. Muhiimad kuma jirto maadaama wax maxaan iska qariyaa anigu aragtidaydaba qofku sida ay u cadday bay u cadday, maxaan iska qarinaya? In badan baan inagu saaxiib ahayn. Waxaad ka warwareegtaa oo ka baqdaa adigo reer mooji mooji. Anigu sabab keenaysa inaad isqarisid oo maanta habar isaaqnimadaadii ka degi kari weydid maxay tahay baahida aad u qabtid? Waa su-aal mar walba maskaxdayda kusoo degta. Waxaan is idhaahdaa waan eegay reesha Isaaq dhinac walba waan ka eegay, reeraha ugu dhow oo la dhihi karo way ka cararaan Isaaqa, waxay sheegtaa macnaha reerkooda inay diidaan, way ka cararaan, waa Habar Jeclada. Habar Jecladuna waa dhowr reer oo isa saaran oo Cimraan iyo Toljeclo iyo noocaasay u badan yihiin. Marka qofna halkaa intuu soo qabsado Habar Jeclo ma dhihi karo Cimraan baana, ma dhihi karaan. Waa inay marka hore Isaaq u cararaan. Isaaq haddii lagu khasbay inay ka degaan Habar Jeclo sheegtaan iyagoon ahaynba oo Cimraan Sheekh Isxaaq la yidhaahdo. Marka at least waan eegay dhaqanada, waan eegay su-aalo badan baan anoo keligay iyo anoo dad la jooga waan isweydiiyey. Ilaa iminka su-aasha wax iiga jawaaba male. Adigana waad ii hortaagan tahay, nin weyn baa tahay, qoriyo xiraale ah. Bal dadka haddaan ku niraano isu sheeg, ilaa nin eeg qofka markii gabayga waagii hore markii laysu gabiyi jiray, ninku gabaygu sumad buu leeyahay. Ninka haddaadan garanayn inaayihiisa iyo cidduu galo, xitaa gabaygu kuuma qabanayo, waayo ninka meelaad kala kaftami kartid baa helaysa. Adiga hadeerto mararka qaarkeed sheekadaada inaan aad kuugu sii dheeraan waayo waxaa ka mid ah maadaama aad ehelkaagii iyo reerkaagiiba ka baqaysid inaadan oo aad sheegan weydid, dee hadal badan isagama kaa khasaariya. Ninkaa Maxamed oo halkaa jooga oo gumbuurka ah waaba la kaftami karaa oo nin gumbuura waxbaan ka sheegi karaa oo ma garan karaa. Laakiin adiga Dee sumad ma lihid inaadan, ceeb bayna kugu tahay intaa inaadan. Anigu garan waaye, ma baqdin baa kugu jirta? Macnaha ma aanooyin baa jira? Ma nin caanaa ku dhalay? Macnaha anigu garan waaye. Midda kaleeto, bal halkaa ka qaado hadalka ee maanta Cabdiraxmaan Ciro waddada uu hayo wadda adigu kula wanaag.
Cabdikariinow, Cabdikariinow, Cabdikariinow.
Hadalka sugaan soo dhigay. Bal hadalka halkaa ka qaado. Dowladdan Garxajis ee meesha joogta maxay adiga kuula muuqataa? Hadda waad aragtaayo dee meesha xaalku ka maraya waad ogtahay, dhaqaale ma jiro.